Taageerayaal hore uga tirsanaa xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka baxeen xisbigaasi, iyagoona sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay xafiisyadii ay hore ugu ololeyn jireen xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ee ku yaalay degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ay ku qoreen calanka iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kan iyagoo ka hadlaya.
Annagoo ah kana mid ah xisbiga Kulmiye, xubno ka soo go'ay, kuwaasoo ka mid ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen, iyadoo aanu ku aragnay xisbigii maamul daro, cadaalad daro, qabyaalad iyo kala qaybsanaan. Xisbigaasi oo noqday mid fadhida oo aan dhaqaaqayn, waxaanu go'aansannay in aanu maanta ku soo wareegno xisbiga kasbaday bulshada ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee xisbiga mucaaradka Waddani, annagoo xilkii aanu u hayna Kulmiye iyo garabkii Jamaal Cali Xuseenba iska casilaynaa. Waxaan kaloo maanta Ilaahay mahadiya, Ilaahayna waafajiyey inaanu ku wareejino afar xafiis oo qalabkoodii u dhan yahay, kuwaasoo ka kala dhisan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Gacan Libaax iyo 26-ka Juun.
Anagoo waxaan ahayn garabkii Jamaal Cali Xuseen xisbiga Kulmiye, annagoo dhammaystiran xisbigii maankayga qabna oo xubnihii golay xogayaashii ku jiraan, guddoomiyihii degmada Gacanlibaax ku jiro. Waxaanu saacadda laga bilaabo 11-kii duhurnimo aan iska casilnay xisbigii Kulmiye, xilkii aanu haynay iyo xubinimadiiba waanu iska casilnay. Waxaanan ku biirnay xisbiga ummaddu ay wala jeclaadeen, ummaddu wala doorteen, xisbiga Wadani. Xogayaashii, guddoomiyihii degmada Gacan Libaax iyo anigu guddida abaabulka ah, waxaanu saacadda laga bilaabo aanu ka baxnay xisbigii Kulmiye, waxaanu ku biirnay xisbigii Wadani. Astaantiisina waa taa. Kulmiye waanu ka baxnay, xisbiga midnimadaan taageersanay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.